Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Xuutiyiin ku laday duleedka dalka Yeman, 8 askari oo Yuhuuda oo lagu gamuuray Suuriya, ciidamada badda ee Somaliland oo heegan la geliyey, dad lagu xidhay dalka Cumaan, Suudaan oo lagu godobay 16 qof, beesha Habar Awal oo hadal wax iskaga dayday, Maraykanka oo quraanqulshaha iska laalaadinaya mar kale waqooyiga Kuuriya, Yuhuudda oo ay askarteedii ka dhex tolatay, bara dugsi oo loo labadibleeyey bilis uu isu soo qaawiyey, iyo Faysal Cali Waraabe oo xaalkiisu yahay shalu dooxada dildilaamo dareemaha wure. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idin haynaa. Ku soo dhowaada barnaamijkeenna. Wararka habaqlaha ee ka soo baxaya dalka Yeman ee ay sidaan dadka soo maray sursuuraha iyo meelaha cidhiidhiga ah ayaa shaaca ka qaaday in la dilay 17 xubnood oo garaadale. Waxaa la sheegayaa inay ka tirsanaayeen ama ahaayeen hoggaanadii ugu sarreeyey kooxda Xuuti la yidhi. Nimanka loo joogay gamaadooda ayaa marayay markii dhegta dhiigga loo daray dhulka lamadegaanka ee u dhexeeya magaalada Sanca iyo goob dagaal oo la dhaho Shaad, kuna taala waqooyiga dalkaasi. Warku wuxuu intaa ku daray ama uu sheegay qof taagnaa meel sandalag ah ayaa biniixiyey in laga war helay oo la isaga soo dhigay ciidamada isbahaysiga Carbeed, iyadoona xukuumadda Sacuudiga ayaa daaha ka fayday in iyaga la weliyo weerar hankaagan lagu laayay Xuutiyiinta, isla jeerkaasna ay muddaba daba kuutinayeen. Dhinaca kale, waxaa iyana gacanta ah lagu dhigay deegaanka Shaata oo ay ka buuxsadeen isbahaysiga Carabtu, taasoo laga qabsaday Xuutiyiinta oo ka tarbanyeynaysay. Waxay sheegeen isbahaysigu inay Xuutiyiinta cagaha wax ka dayeen markii la is fara saaray ciidamada huwanta. Waxay sheegeen inaan labada col midna halkaasi aanu haysan, balse qowlaysatada Xuuti la yidhi ay dhowaan keeneen meeshaasi hub iyo saanad ciidan oo la doonayo in lagu waxyeeleeyo gobolka Najraan iyo inta haysa. Sidoo kale, ciidamada xukuumadda cantatabka ah ee dalka Yeman ayaa iyaduna sheegtay inay qabsadeen dhul iyo deegaamo ballaadhan oo ay ka ceelhayeen duulka Xuuti la yidhi. Haddii aynu u tuuhayno sidan iyo bariga dhexe, wararka ka soo baxaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in la isu la geliyey askar ka tirsan ciidamada Yuhuudda ee jooga buuraha Golan. Waxaa la sheegay inay askartani oo ahaa 8 ay ka mid ahaayeen ciidamada ay sida gaarka ah ugu dhaadato xukuumadda Israa'iil. Intaa waxaa lagu daray in meesha dhaawacu tiro beelay, iyada oo beledu ka bilaabantay markii weerar gaada ah lagu ekeeyey askartan oo iska baraadlayd. Weerarkan ayaa waxaa soo qaaday, sida la sheegay, ciidamo dhowaan la yagleelay oo magacooda la dhaho Dhaqdhaqaaqa Xoreynta Buuraha Golan. Fallaagadan laxooska ah oo hadashay ayaa iyaduna sheegtay inay weerarkan uga gol lahaayeen kadib markii ay muddaba daba jebinayeen aanada 6 askari oo laga dilay xukuumadda Suuriya. Iyadana bannaanbax ayaa habeenkii xalay ka soconayay boqortooyada saldanadda dalka Cumaan, kaasoo looga soo horjeeday deegaamaynta ay Yuhuuddu ka wado daanta galbeed iyo Maraykanka Gaza. Mudaharaadkani ayaa waxaa burhka u tuurayay hoggaan dhaqameed sare oo la sheegay inuu awood ku leeyahay dalka Cumaan. Istaagtaagga ayaa ka dhacay waabta ama bayluulida xafiiska doonyaqaad ee Israa'iil ku leedahay magaala madaxda dalka Cumaan ee Masqad. Waxaa la sheegay in qalalaasahaasi uu soo waldaamiyey haanraawe kala duwan, iyada oo dhababta loo jiiday waabtii doonyaqaad ee Yuhuudda. Dhinaca kale, waxaa buuramo laga buuxiyey dad ku qaylinayay inaanay safaaradda Yuhuuddu kasii furnaan doonin dalka Cumaan. Dhinaca Afrika waxaa ka bilaabmay mar kalena soo tusceliyey bannaanbax iyo mudaaraado ka taagan dalka Suudaan teeriya markii uu wambarka ka dhaqaaqay ra'iisul wasaare Cabdalla Xamdook. Waxaa la sheegayaa inay iska hor yimaadeen ciidamada qalabka sida ee dalkaasi iyo dad qamaamaya ama qawdhiidhaya, kuwaasoo cadho iyo dhirif uu ka muuqday, sidoo kalena laba arkaya iyaga oo aan ka joogsanayn dhismayaasha dowladda. Waxaa la sheegayaa in la dilay tiro dad ah oo lagu sheegay 16 qof oo madax madow, halka rabrabna lagu walaandeeyey dar kale oo la boogadhayayo. Afhayeen u hadlay dadkan ka horjeeda xukuumadda Khartuum ayaa wuxuu sheegay inaanay joojin doonin waxay wadaan tan iyo inta askarta meesha ka dhookaysanay dhaafayaan ama ka hor leexan doonaan dadka. Waxay sheegeen inay bacadka tubnaan doonaan inta maddo loo helayo wixii ay ku bogsan lahayd Suudaan. Isna korneel u hadlay xukuumadda askartu dambaabto ee dalka Suudaan ayaa tibaaxay inay dhinteen askartii ugu badnayd teeriya markii uu bilaabmay isu soo baxa dadweynaha iyo aamintan la joogo. Wuxuu sheegay inay ciidamada cawareen dad qamaamaya oo aan lahayn dheg la qabto, isagoo intaa ku daray in jeelal iyo xabsiyo lagu afgooyey dad door ah oo loo tuhmay ama la bidaalay. Ugu dambayntii daawade, iyadoo in dhowaalaba ay ka jirtay ceelka Hargeysa iyo cawaankiisa wax la yidhi habartay habartay.
Ama uu gororkeeduba yahay in raad arooryo dib loo raaco. Waxaa ogeedeen in ururka Waddani iyo taageerayaashu ay wadeen hadallo digniin iyo dardaarwarin ama isaga badnaa Fatabakh. Iyana waxaa maanta hadal wax iskaga dayey hargo iyo saamo laga soo kala deebiyey xaafadaha iyo degmooyinka ay taxdhigaan oosha marba midabaysa ee kol sheegataa Subeer Awal, korna Habar Awal, kolna Cali Awal, isla jeerkaasna degta 26-ka Juun, Gacan Libaax, Xero Awr oo halkaaba ka jeeran oo gantaalaha xushan oo 100 jiro leh oo sidan uga waabsan madaxtooyada oo daami wax ka leh oo Jigjiga Yar wax ka leh. Ooshan ayaa lagu ogaa inay iska hormadoobeeyaan beelaha Habar Jeclo, Warsangeli iyo Dhulbahante, taasoo aanay dhici jirin inay u soo salaamanaqsadaan docda Garxajis. Mar ay maanta ka dhurmayeen dooranabele ku yaala waqooyiga Hargeysa, islamarkaana la moodayey in dabada laga turbaadhinayo ama dhabarka laga taagan yahay, ayaa waxay sheegeen iyaga ah oo wada jawaab isbiimayn ah ama ishalligida inaanay u dulqaadan doonin hadallada kaga imanaya beelweynta Garxajis, maadaama ay iyagu midida daabkeeda hayaan. Waxay sheegeen oo hadalkooda ka mid ahaa inaanay wax baqdin ahi xaggooda ka jirin, balse ay dulqaad ka ahayd. Waxay sheegeen inay aaminsan yihiin inay dalka maanta ka taliyaan, taasina ay keentay inay isnabaan. Waxay sheegeen inay ka warwareegayaan eed iyo kala fogeyn la dhex dhigo dadka reer Hargeysa. Waxay sheegeen inay iska dhowrayeen ama iska gundhinayeen hadallo xanaf leh, sidoo kalena xiisadda taagan dab ku sii belalin karaa. Waxay sheegeen aamuskaa loo qaatayey inay hadleen oo aanay haddana waxba iska riixin, maadaama hadalkooda ay ka muuqanaysay hamrasho iyo dib u faagasho. Waxay sheegeen looma diraneh inay taageersan yihiin waxaa lagu sheegay furista ururada siyaasadda. Waxay sheegeen itaalka inay soo dhoweynayaan nabad iyo wada noolaansho. Alla qabeefkana waa yaqaan waana ka agnaaneh. Waxay sheegeen ama meesha ah ka shubeen mahmaaho carmal iyo weliba naaga la furay ah, ileen rag looguma mahmaahee. Waxyaabaha ay meesha kaga tiraabeen waxaa ka mid ahayd Allaha nooga meel yeele. Nin wadaad ah baa naag qabay, dabadeedna way ku kululaatay. Kadib wadaadkii wuu furay, wuxuuna lagula teliyey wadaadkii in loo hayo naag qabow oo ay nebiga laba kala tirsadaan. Haddaba raqayantiikan maanta ah dibinjaaqay waxaa hadalkoodu ku soo beegmaya xilli ay oosha Garxajis ay raaligelin iyo xaal golajoog ah ay ka bixisay dhawaaq ka soo yeedhay mustambeedka beesha Garxajis. In la wadi jirayba waxay ahayd in hadalka halkaa loo daaye. Waxaa waqooyiga Hargeysa isla soo jacfeeriyey hadallo aan meesha qaban, sidoo kalena aan la ekayn, una eg seeftu galka mana la eka umana eka beesha Habar Awal. Gunti iyo gebagabadii Awal waa hadlay mana hadlin.
Way dagaalantay, waxbaa soo maray Somaliland. Nin baa guursaday wadaad ah, wadaad gabadh carmal ah. Way ku kululaato, waxay noqotay mid dab ah oo gubtay, way iska furay. Niman baa u tago, waxaa ku yidhi: "Wadaadow, waxaanu ku haynaa to ay nebiga laba kala tirsadaan oo qabow." Wadaadkii uu gabiyo wuxuu yidhi: "Dabkii hore ee iga soo maray baan weliba sii dadaysnaaye, malaa carmal diib labana dib la hoos away."
Reer ahaan beelweyntan Subeer Awal halkan maanta iskuguma iman inay cid aflagaadeeyaan amba cid ay xajiimeeyaan amba cid ay jiijiitaan, waayo waxay naga dhexeeyaa waa nabadda. Horena umay dhicin beesha Subeer Awal inay cid u jawaabto, inay cid xagxagato amba cid xaganaysa oo wax ka sheegaysa inay u jawaabaan, loogama baran.
Shayga ugu qaalisani waxa weeye marka qabiilku isqabto, qabiilku markuu isqabto ee isu jawaabo ee waxa xun la iska qabto, shayga ugu qaalisani kaawi ya Garxajis hadduu bar hadlay oo qabyaalad ku hadlay oo hanjabeen oo hadleen, Garxajis wuu isqabtay.
Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diritan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Xifdigii qur-aanka iyo barashada xakiimka iyo xasanaadka ducadiiyo xadiisyada rasuulka iyo xisaabaadka dunidiyo xuquuqdii shareecada haddii xiisa kuu galo, xifdiyo carruuraha cidlo laguma xooree, Nuuralhidaaya ka xaadiri. Xubbigaa jeclaadaye ka xaadiri Nuuralhidaaya. Haddaad u jeel qabto ama u goolmoon tahay barashada diinta, maankaaga oo qabatiba qur-aanka Eebbe, luuqda suuradaha oo aan lagaaga daba dhufan, lahjadda diinta Nebi Maxamed ee Carabiga, barashada yagleelka yoolka Islaamka, taxdhigista axaadiista nebigeena suubanaa nabadgelyo nolol iyo weliba naxariis korkiisa ha ahaatee, sida loo tukado ama food loo dhigo sujuudda Eebbe, qaabka loo baryo iyo cilmiga diinta, la xidhiidh Nuuralhidaaya oo kuu fududayn doonta dal iyo dibadba barashada diinteenna suuban. Kala xidhiidh wixii faahfaahin aleenada shaashada kaaga muuqda.